Axad alculamaa qoray kitaab yaroo la yidhaahdo Mucjisatu Soom ayaa wuxuu yidhi, waxaan is idhi kitaabkii edition dambe soo saar, dabca jadiida soo saar. Markaa waxaan is idhi, buu yidhi, balbaadh hadda wixii la qoray 3 sano gudahood. Muxuu yidhi, 900 oo research oo cusub ayaa la qoray buu leeyo, soom ku saabsan oo jaamacadka dunidu qoray oo soom ka warramaya. Idan waxay leeyihin maanta haddaad caafimaad rabto, xadiidkii nabigu muxuu ahaa? Bini aadamku ma buuxiyo maxay meel ka shar badan calooshiisa. Haddaad caafimaad rabta, bay leeyihiin, soonka weeyaan. Waxaan leenahay marka soomku dee qoladii saynisku innaga waxayna leeyihiin si aad u dhallin yaraato, u caafimaadid oo bakteriyaadka qaar iyo virusaska qaar u dili kartid oo jidhkaagu uu dhalinyaroobo, dib uu isu dhisi karo, spare partkaagu uu fiicnaado, jidhka wixii kharash kugu hayay inta la dilo in adiga spare part lagaaga dhigo, si ay waxaasoo dhami kuugu dhacaan, bay leeyihin, waa inaad soontaa uun. Idan soonta waxay leedahay, bay leeyihin, manfac dunawi oo caafimaad ahaan marka la eego. Waxay leedahay manfac suluukiya oo dhaqanka iyo isbeddelka ay ku samaysaa. Waxay leedahay manaafic tiro badanoo dunawiya baynu leenahay. Haddaynu ka u dambeeya wax ka tilmaamno xajka, Ilaahay wuxuu leeyahay waadim dadka ugu dhawaaq baa la yidhi Nebi Ibraahim bilxaj. Way ku imanayaan iyagoo saaran maxay? Iyagoo luga iyo calaa kulli daamirin, mid boglaalan iyagoo saaran. Maxaa loogu yeedhayaa baa la yidhi? Liyashhaduu manaafica lahum. Liyashhaduu, inay soo xaadiraan manaafic baa la yidhi. Lama sheegin bay culammadu yidhahdaan manaaficdaasi mid dunawiya iyo mid ukhrawiya iyo mid walba way noqonaysaa. Xajku kow, sidii soonka oo kale, dhaqanka iyo akhlaaqda waa lagu hagaajiyaa, oo Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Qur-aanka: haddaad xajka gashaan, falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Afxumo dhammaanteed iyo faasiqnimo dhammaanteed iyo muran dhammaantii ma jiro. Idan waxay yidhahdaan xajku waa meel kulan kulamada dunida ka dhacee ugu waaweyna. Waa kulan ay isugu yimaadaan caalamulislaami oo dhami ama dadka muslimiinta ee dunida degan oo dhami. Waa meel aan odhan karno malaa af dunida lagaga hadlo aan markaa lagu hadali ma jiro. Races-ka ama mujtamacaadka dunida o dhan baa isugu yimaada ee muslimka ah. Haddii si fiican loo maamulo markaa, kow, waa meelay dadka muslimiintii qadaayaadkooda siyaasigaa ku gorfayn karaan oo madaxdooda iyo dadkooda isugu yimaadaan. Waa meel dadkooda aqoon-yahanka ee aqoonta isku weydaarsan karaan. Taarikhdii hore muslimiinta, culammadii muslimiinta ee dunida ku kala laalayd waxay u qasdiyi jireen marka uu rabo fanni ama wax culamo waaweyn oo mutakhasisiin ku ah in lagala kulmo, xajkay usoo qasdiyi jireen. Muddada xajka la jooga bay ninka sheekhee markaa fanniga lagu tuhmayo ama cilmigaasi laga rabo ayaa laga dareersan jiray oo laga marsan jiray. Idan waa meel aqoon diineed hama noqoto ama aqoon kale ha noqotay, waa shir caalamiyo muslim oo dhami joogo oo aqoon-yahankooda uu isugu iman karo. Waa meel shir caalami uu ka dhici karo, dhaqaalaha ummadda muslimka ay isku weydaarsan karaan. Ummadda muslimka ahi xidhiidh dhaqaale ma leh, dhammaantood gaal bay la leeyihiin xidhiidh dhaqaale. Nin waliba ninkii gumaysan jiruu ku daba xidhan yihin. Laakiin iyaga dhexdoodu, waddanka kugu xiga muslimkaa waxa lagu sameeye ma ogid, laakiin Londonta lagu sameeyaa taqaanaa oo Chinata lagu sameeyo. Waa meel ay, waa macrad ay ku soo bandhigi karaan ummadda muslimiinta oo dhami waxay soo saaraan, waayo waxay ka mid tahay cibaadaadka loogoliyo tijaarada. Marka waa meel lagu soo bandhigi karo dhaqaalaha dadka muslimiinta o dhami ay isku weydaarsan karaan. Waa meel dadka muslimkaa lagu baro thaqaafatu salaamka, nabadgelyada thaqaafada loo yaqaano. Weliba Soomaalidu malaa aad bay ugu baahan tahay, waayo waa meesha la yidhi markaad tagto dee dadka daaye, dhirta ma goyn kartid baa lagu yidhi, oo shimbiraha ma duulin kartid, oo waxba wax waliba waa inay kaa nabad galaan, wax waloo meeshaa jooga. Innagu se markaynu tagno war inaga celiya bay yidhaahdaan, group yaroo waliba inta israacaan bay dadka inta kale nafta isugu keenaan. Asalku laakiin waxaa thaqaafatu salaam, meeshaa qofka muslimkii markuu tago inuu barto wax walba inuu nabadgeliyo. Waa meel ay dadka muslimiintii ku bartaan iithaarka iyo waxay diintu fartay oo dhan.
Waa meel aan kala sarrayn lahayn oo madax iyo mijabo la isugu yimaado. Cibaadaadka islaamigana saasay u badan yihiin. Salaada halkan madaxda, wasarada, madaxweynaha, maxaa la yidhahdaa, masaakiinta, tujaarta, safkunbaa la wada galaa, sufuf gaari ma jirto ay qola leedahay. Xajkuna waa sidoo kale, waa meel ummadda muslimiinta o dham ay isugu yimaadaan. Weliba waxay yidhahdaan isagu wuxuu dheer yahay, waa meel aan shaaraadka loo galayn bay dhahdeen. Ashaara yani waxay dhahdeen bini aadamku dharka waxyaabaa loo xidho inaad isku qurxiso waa loo xidhaa, inaad dhaxanta iyo waxaan iskaga celiso waa loo xidhaa, inaad cawrada ku asturto waa loo xidhaa. Waxaa kaloo loo xidhaa bay yidhaahdaan in laysku kala garto, laysku kala soocmo. Tujaartu ama style gaara ha u toshaan ama maryaan nooc gaara ha qaataan, masaakiintuna maryo gaaray qaataan. Dabaqo waliba askarta iyo militariga dhar gaaraa loo xidhaa, socankaa maaha? Wadaadadu dee wada khamiis bay sitaan, dhar gaaro ay dadka kaga yara soocayin bay sitaan, socankaa maaha? Waxay dhahaan waa shaara, waa astaan. Dee astaantuna culamada psychologygu waxay idhahdaan dharka ma inagaa sidana mise isagayna sitaa? Su-aashaa su-aal adiga weelan bay kula egtaa laga yaaba, laakiin iyaga waxay isweydiiyaan dharka ma inagaa sidana mise isagayna sitaa? Waxaa dhacday Princeton University qaybteeda psychologyga ayay tijaabo ku qaadeen ardadii jaamacadda in qeybna maxaabiis laga dhigo, qeybna askari jeel laga dhigo, muddo 14 casho ah tajribadaa in la qaado. Dabeetana ardada on their own will, iyagu siday doorteen, aduu ma askarkaad noqonaysaa mise shacabkaad noqonaysaa baa la weydiiyey. Waa la qaybiyey, qaybna waxaa laga dhigay askari jeel, qaybna waxaa laga dhigay maxay? Maxaabiis. 6 maalmood oo qura markay tajribadu socotay baa la joojiyey, waayo waxay dhahdeen ardayda dhaqankoodiiba uu isbedelay. Kuwii maxaabiista laga dhigay ee dharka cadcad loo xidhay, zanzaanada lagu riday meeshaan, qaar baa dumay bay yidhaahdeen, kuwii kalena zabaaniye qaar baa noqday, askari jeelkaa noqday. Yani waxay yidhaahdaan qofku wuxuu imitate gareeyaa bay yidhahdaan marada uu sito. Tusaale, haddaad iminka khamiis iyo cumaamad iyo koofiyad iyo intaa isku duuduubto halkaa martid, dhaqamada qaar samayn mayso, waxaad sodhanaysaa dee dadkaa kula yaabaya, soo maha? Dee nin wadaadaa tahayo waayeen. Laakiin haddaad shaadh yaroo gacmo gaaba soo xidhata iyo surwaal yaroo labada low jooga, haddaad iska boodbooddo, dee cidna kula yaabi mayso, waayo astaantaadaa sheegaysa inay tii boodboodka tahay. Idan waxay idhaahdaan dharka ma inagaa sidana markaa mise isagaa ina sita bay leeyihin. Waxay leeyihiin dharku wuxuu muujiyaa qofka bini aadamkaa waxa gudihiisa ku jira. Walidalik baa layna faray madaahirta faasiqiinta iyo mushrikiinta iyo madaahirta dadka ahlu taqwa iyo muslimiinta inaanay soo ekaanin. Marka shareecadu tilmaamayso waxyaabaha ka dambeeyaa bay leeyihin waa masalada tan. Haddaba bay idhaahdeen xajka waa meel dadka la faray inay shaara qura wada qaataan, laba maro oo haddaynu tolmada iyo sida loo tosho isku kala soocan jirnay, isku wada tolmaa, aan laba tolin ee kala baxsan, mostly midabka isku nooc u dhadhow. Waa iska bannaantay midabadu inay kala bedelaadaan, laakiin waxaa dadku jeclaadaan ama sunnaa u dhow inay kuwa cadcad iska noqoto. Nebigu kuwa cagaaranna mala waa qaataybe. Calaa kulli xaal, dadkoo dhami, madax iyo mijo, maalqabeen iyo kaan waxba haysan, miskiin iyo mid waliba laba maroo cadcad buu sitaa. Waxay tusaale muujinaya ka tahay cinda Allahi basharku inuu isku mid yahay. Innagu mahma aynu iskala socno markaynu meelaha kana joogno, cinda Allahi subxaana wa tacala marka lays hortaagayo inuu isku mid yahay. Waa mahrajaan dhan oo lagu caddaynayo markaa midnimada bini aadamka, inaanu caddaan iyo madow iyo casaan iyo maalqabeen iyo wasiir iyo wasiir la-aan ku kala sarraynin, caalim iyo miskiin inaanu kala lahayn. Cinda Allahi dadku inay sawaasiya yihiin biacmaalihim iyo waxa quluubtooda ku jiro un alle agtiisa ay ugu kala dhow yihiin baa lagu tilmaamaya. Idan xajku waa meel tilmaama dhaqamada sinaanta iyo midnimo tilmaamo. Waa meelaha ugu badan lagu, waa meeshaa layna yidhi dhammaanteen bannaan wada fadhiista oo buur yaroo cidla ah wada seexda. Waa furaashi waxba toona lahayn. Musdalifaad seexanaysaa, Carafaad istubaysaa, dhagax baad meel ku wada tuuraysaa, dhagax kaloo meel ku yaal baa dhammaantiin ku wada wareegaysaan. Idan waxay waxaasoo dhamme tilmaamayaan bay leeyihiin dadka sinaantaa lagu tababaraya, inaan wax iskala sooc la yidhahda aanay jirin. Waxaan leenahay waa meel Loo tago dadkan siyaaxada. Inagu malaha Soomaalidu iska foqoro maaha, dadka tourismka ma naqaano, soo maaha? Dad lacag ku bixiya ma nintii la cunayaa baynu laanay. Marka meela daawasho lacag inagagama baxdo, laakiin haddaad meel unu daawasho tegi lahayd, waxaad qiyaastaa gurigii koowaad ee Ilaahay cibaadaba uu dhisay, awala beytin wudica linnaas. Adiga waxa laga yaba inay ku yidhahdaan qalinkii Shakespeare iyo kursiga Shakespeare. War meeshiiba ugu horreysay cibaadaba loo dhiso inaad soo booqato, awal beyt wudica linnaas, inaad soo aragto masaajidkuu Nebi Maxamed leeyahay 70 nebi baa ku tukaday, Masjidu Khiif, 70,000 oo nebi baa ku tukaday. Inaad soo aragto meeshii ay saxaabadii iyo ambiyadii iyo dadkii wanaagsanaa mareen, inaad soo aragto meeshii Nebi Ismaaciil deganaa ama Nebi Ibraahim markuu wax dhisayay isku tagaa. Maca haddaad rabto uun siyaaxo wax la yidhaahdo tourism un, haddaad inuun ka fakerayso oo tarfiih aad raadinayso, meel loo tarfiih taga iyadaa. Idan waxaynu leenahay soo dudubo cibaadaadka islaamiga ahi ee mabaanidan ka warramayaaba, kuwa kale hay dambeeyaan, ee salaad leh, ee zake leh, ee soon leh, ee xaj leh, waa cibaadaad leh manfac adduunyo oo adduunka inta aynu joogno waxayna taraya. Adduunka intaynu joogno ayaynu manfac ka helaynaa. Adduunka intaynu joogno ayaynu system ka faa'iidaynaa, qaab loo noolaado. Adduunka intaynu joognaynu ka helaynaa suluuk iyo dhaqan iyo akhlaaqiyaad aynu bedello. Adduunka intaynu joognaynu ka helaynaa caafimaad. Waxay tilmaamaan xataa salaadda, mid baan arkayay maqa ka qoray sidan loo tukado iyo bini aadamka jirhkiisa waxay ka beddesho, bini aadamka jirhkiisa iyo waxay ka beddesho. Soo duduuba, waxaynu leenahay manaafic aada u tiro badanoo dunyawiya bay leedahay. Ha ugu horeyso kuwa akhlaaqiyaadka ah ee bini aadamku. Dee bini aadamkuba waa values. Hadday valuegu dhinto, akhlaaqiyaadku hadday dhintaan, waxba ma jiraan, dad ma jiro. Waayo caqaa'iddu waxay abuurtaaba waa akhlaaqiyaad. Cibaadaadku waxa ugu badan ay abuuraanna waa akhlaaqiyaad. Dhaqanka bini aadamku iyo noloshoo dhami, hadday tijaaro tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday wax kasta tahay, values baa xukuma, ethics. Even qaanuunka waxay yidhahdaan qaanuunku waa inuu akhlaaqi noqdaa. Idan wax kasta oo dunida ka jira bay yidhaahdaan waxa base u ahay waa maxay? Waa akhlaaqiyaadka, waa ethicska. Cibaadaadkuna waa waxa ugu xoog badan ee ethics abuura, ee akhlaaq sameeya, waa waxa ugu xoog badan. Innagana xaggee markaa wax iska dhaafeen? Innagana waxaad mooddaa mar kastaba in akhlaaqiyaadkii sii liidanayaan bulshooyinkeenna kan dambe. Cibaadadiina waa soo badanaysaa oo masaajidii dad badan baa jooga, akhlaaqiyaadkiina way sii liidanayaan. Yacni waxa weeyaan asraartii iyo xikamkii Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay cibaadaadku lahaa ayaynan si fiican u dhuuxin, ama cibaadaadka laftoodii ayaynan sidii la rabay ula imanin oo u samaynin. Waxaan jeclahay in warku koobnaado oo aynan ilaa casarkii baaba fadhideen baa la yidhaha, waqti badan oo kale aan idinka sii qaadin. Warkaygu markaa wuxuu ku kooban yahay oo dhami waxa weeyaan, waxaan u cibaadaysanaynaa mid waa isku waafaqsanno in aakhiro iyo naar laga badbaado iyo janno oo asal. Laakiin waxaan kaloo leenahay cibaadaadka waxaynu u samaynaynaa inay adduunkeenna wax ka beddesho. Waana sababta loo tilmaamayo madaxda iyo dowladda iyo waxaan oo dhami inay masaa'ilkan xoogga saaraan. Innaga siyaasaadkeennu dhaqaalaha dadka shaqa abuur ma samaynaysaa bay ka bilaabaan.